Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Akhyaarta macallimiinta sharafta leh, waxaan isugu soo noqonnay kulan labaad. Waatan kitaabkii koowaad aan ka baxnay, kitaabkii labaad baa noo socday. Kitaabkii labaad waxaan soo qaadanay waxdadaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Waxaan bilaabaynaa waxdada afaraad iyo waxdada shanaad iyo waxdada lixaad. Wuxuu ka kooban yahay, sidii laydin sheegaba, kitaabkanu lix waxdadood iyo 22 dersi oo loo baahan yahay macallinku inuu intaanu gelin kitaabka uu fikrad ka haysto suuradda. Waxdada haddaan bilaabno, afaraad ayaan ka bilaabaynaa. Waxdada afaraad qaabkaanay u baxaysaa, ugu taallaa kitaabka, Talaa'ic alisticmaar alburtuqaali fi Somaal. Dabcan taariikhda Soomaaliya markaan daraasaynaynay waxaan ka soo bilownay taariikh alqadiim, waxaan soo gelinay xadaaraat alqadiima fi Somaal. Taariikh alislaami waxaan soo gelinay dukhuul alislaam fi Somaal ama alislaam fi Somaal, cinwaan ah waxda dhan. Hadda waxaan ku soconnaa talaa'ic alisticmaar alburtuqaali fi Somaal oo ayaduna daba joogta. Maaragtay, intaan isticmaarkii reer Yurub soo gelin waxaa ka sii horreeyey qarnigii 15aad iyo 14aad iyo 16aad. Waxaa u soo hormaray Burtuqiiska ayaa Soomaaliya u soo hormaray oo isku dayey inuu qabsado oo saytaro, walow aanay sidii uu rabay ugu suuro gelin. Marka bilowgaas isticmaarka ayaan rabnaa waxdadaanu ay ka kooban tahay. Waxdadaanu waxay ka kooban tahay afar dersi oo aan ku qaadan doono, maaragtay, ka kala kooban tahay. Dersiga koowaad waxa weeye isticmaar alburtuqaali fi sawaaxil Soomaaliya, sidii ay u soo galeen. Dersiga labaad waxa waaye almuqaawama Soomaaliya, ka hor iska caabintii Soomaalidu ay Burtuqaalka kala hortageen. Waxaa dersiga saddexaad dowrkii ay lahayd mamaalik diraasa islaami oo ku teedsaneed xeebta Soomaaliya fii muqaawamati alisticmaar iyo hasiimadii Burtuqiiska iyo ka bixidiisii uu ka baxay dalka Soomaaliya iyo sababaheedii iyo ciddii ay kaashadeen Soomaalidu. Maaragtay, waxaa arkaysaan suuradda uga horeyda, suuraddii Burtuqiiskii oo soo degaya xeebta ka soo degaya, doomihiisii wata ayaa suuradda ugu horeyda oo idin qaabilaysa dersigan ama waxdadan idinkugu bilaabaysa. Shacaarada ay wataan iyo calamada ay wataan oo yacni catabadii iyo diintoodii ka muuqato iyo maaragtay ay idin muujinayso, iyo doomihii ay wateen iyo dhinaca badda inay ka soo galeen, waxaasoo dhan ayay muujinaysaa. Dabcan hadaf waxdo kasta, unit kasta waxaan ku baranaynay oon isbarnay inaan ahdaafta unitkaasu xaqiijinayo si guud horta marka hore u dul istaagno. Ahdaafta markaan dul istaagno, waxaan baran doonaa ahdaafta lagu xaqiijinayo oo fara badan oo jamiic duruusta afarta dersi oo dhan lagu xaqiijin doono. Yatacaraf ahdaaf alghazw alburtuqaali ayuu baranayaa ardayga. Yuxadid, wuxuu xadidayaa asbaab qiyaam almuqaawama, maxaa looga hortegay Burtuqiiska. Yuxallil bacd alqadaaya siyaasiya ayuu xalilayaa. Bacd alqadaaya, qadaayaha dhan ma wada xalili karo, laakiin qaar baa tusaale ahaan. Dabcan marka uu bacd alqadaaya la leeyahay, ardaygu iska dooran maayo, macalligaan rabaa, bitawjiih min almucallim ayaa loo xadidayaa. Maanta maalan duruusta maanta la qaadanayo, waxa dersiga maanta qadaayaga laga niqaashayo, qadaayaga oo maaragtay uu xalilayo ardaygu, waxaan rabaa in la soo diyaariyo, macallinka u diyaar tahay oo meesha la yimaado. Yuciidu siyaaqat axad almawduucaat, mawduucaadka qaarkood ayuu ardaygu ku celinayaa inuu dib u siyaaqeeyo oo dib u qoro. Marka waa dersi la soo diyaariyey oo Macallinku hore usoo diyaarsaday oo la imaanayo maaragtay darsiga mowduuca uu yahay mowduuca yufasir alcilaaqa bayna shakhsiyaat, yacni shakhsiyaadka la fasirayo xiriirkii ka dhexeeyey. Waa shakhsiyaad la rabo macallinku inuu la yimaado oo taxdiirkiisa darsigiisa uu kusoo xadiro. Yuxadid dowr almamaalik alislaamiya fi muwaajahati alburtuqaal. Dabcan toddoba mamlako ayaad barateen, aad ku soo barateen inay jireen Soomaali ah. Toddobadiiba ma dersigaas inuu xadido dowrkoodii ayuu macallinku ku talagalay. Waxaa la rabaa macallinku inuu og yahay waxa uu qabanayo xisada marka uu talo. Yuxadid dowr almamaalik marka la leeyahay, waa inuu hal iyo labo mamlako oo dowr lahaa iyo dowrkay lahaayeen oo uu garanayo ay u xadidan yihiin, si ay hadhow marka laga niqaashayo. يقدر جهود بعض الشخصيات المؤثرة، يستنتج العلاقة بين الحركة الشعبية وخروج الاستعمار. Doorkii ka dhexeeya dabcan iskama tegin isticmaarkuye, waa lagu qasbay. يبدي رأيه حول أسباب وفاة الإمام أحمد بن إبراهيم Axmed Gurey. Geeridiisii maxaa sabab u ahaa? يثبت تاريخيا العلاقة بين الاحتلال البرتغالي للصومال والكشوف الجغرافية. طبعا الكشوف الجغرافية sahamiyaashii juqraafiga ayaa ka soo horreeyey ninka la yidhaahdo maaragtay Bortuqiiska, ayagaana gogolxaar u sameeyey inuu yimaado, sidii sahmiyaashii Yurub oo si guud ay isticmaarka ugu ahaayeen, hordhaca ugu ahaayeen. يؤلف قصة خيالية على يجمع. Waxaasoo dhan waa ahdaaf la rabo inuu ku xaqiijiyo ardayga ama lagu xaqiijiyo ardayga iyo macallinkuba ay ku xaqiijiyaan duruusta. Ayib, dabcan halkaas markaan joognay bacd alahdaaf inaan waxaan isbarnay aan xadidano. Darsigan ugu horeeya waxaa noo tusaale ah inaan baranno dawaafic alkushuuf aljuqraafiya alburtuqaaliya. Burtuqiisku waa dowladdii ugu badneed oo kushuuf aljuqraafiya saamaynta ku laheyd ay ka bilaabatay ayna ku dhammaatay. Dabcan kushuuf aljuqraafiya waxay xiriir la lahayd iyada nafteedu in Spain iyo Burtuqiiska oo laysku dhihi jiray, waxaa laysku dhihi jiray Alandalus, dhulkii Andalus laysku dhihi jiray oo muslimiintu 800 sano ka talinayeen. Markii laga soo baxay oo muslimiintu ka soo baxeen ayay xiriir la leedahay iyo ka aarsi ay muslimiinta ka aarsadaan ama dhulkooda qabsadaan ama dariiqii ganacsigu marayay ay dib u saytaraan ayay ujeeddadooda ahayd. Walidaalika waxaad arkaysaan in Bortuqiisku ugu badan yahay dadka ugu badan oo kushuufta maaragtay samaynayay sahanka inay ahaayeen. Dawaafic marka asbaabihii ku kalifay Bortuqiiska alkushuuf aljuqraafiya ayaad halkan ku baran doontaan oon saamaynaynaa oon tusaale ahaan aan ka dhigaynaa wax maaragtay aan calaamadayno oo aan ujeeddo uga leenahay. Calaamadeyntaas maxay ahayd ujeeddooyinkay kale ay lahaayeen? Darsigaas waxaa jira yaktashif ashhar raxaal alburtuqaali, nimankii ugu horreeyey oo sahmiyaashii. Mafhuum alisticmaar ayuu baranayaa, maxay tahay isticmaar, maxaa loo yaqaanaa. Yatacaraf ahdaaf alghazw alburtuqaali cala Somaal, Soomaaliya khaasatan, yacni si guud Africa oo dhan iyo caalamka dhan ayay sahminayeen. Soomaaliya maxay gaar ahaan ay ka rabeen? Wusuul Burtuqaal ila sawaaxil Soomaaliya, maxay ahayd sababta ay u yimideen marka Burtuqaalka? Ahdaaftaas gaarka ah oo darsiga koowaad aan ku xaqiijinayno, waxaan hoosta ka xariiqaynaa dawaafic alkushuuf aljuqraafiya. Maxaa loo jeeday? Maxay Bortuqiisku uga jeedeen inay sahmiyaan dunida, Eshiya iyo Africa iyo wixii la halmaala? Halkaas hadafkaas annagoo maskaxda ku hayna ayaan waxaan dul istaagaynaa ahdaaftii. Nashaad waxaa lagu xaqiijinayaa nashaadka labaad ee darsiga. Darsiga koowaad nashaadka labaad waxau leeyahay ardaygu: ufakiru wa astantij. Ufakiru, asagaa iska hadlaya, wa astantij dawaafic alkushuuf aljuqraafiya. Isagaa wuxuu baarayaa dawaaficdaas. Wuxuu ka helayaa kitaabka marka uu dib u akhriyo inay saddex daafic ay ahayd, saddex sababood inay dabada ka riixaysay kushuuf juqraafiya waxaa loo yaqaano ama sahamkii juqraafiga ahaa: daafic dhaqaale, daafic siyaasadeed iyo daafic diineed oo sidaa isugu xiran. Dhaqaalaha ayaa mar kasta lahaa maaragtay mudnaanta koowaad lahaa. Siyaasadduna markii dhaqaale la helo, siyaasaddii lagu maamulayay baa daba taalay. Markii siyaasaddii iyo dhaqaalihii israacaanna, Diintii iyo kiniisadii aad dabagelaysay oo ka daba imaanaysay oo inay iyaduna ujeedooyinkii ay lahayd ay ku fushato. الدافع الاقتصادي وهو يتمثل حاجة البرتغال وأسبانيا للذهب والفضة والمعادن الثمينة من آسيا وإفريقيا. Waxay u baahnaayeen dhulkan dihan inay ka helaan yani maaragtay waxyaabahaas qaaliga ah. الأمر الذي دفع تلك الدول البحث عن طريق جديد من أجل توفير احتياجاتها من تلك المعادن، كما أن حركة الكشوف الجغرافية تساعدهم على التخلص من احتكار المسلمين للطرق التجارية. طرق تجارية muslimiinta haysatay waqtigaa waxay ka horreeyeen. Marka waxay rabeen inay ku naafisaan oy la qabsadaan, kadibna uga adkaadaan oy saydaraan. Daafic siyaasiga wuxuu يتمثل أطماع الدول الأوروبية في الحصول على دول جديدة، مناطق cusub oo isticmaarsadaan، واكتشاف مستعمرات من أجل زيادة نفوذها الاستعماري وممتلكاتها، oy hanti iyo ka sameeyaan iyo nufuud dhaqaale. Daafic diiniga, kaniisaddu markii dhaqaale meeshii dhaqaale laga helo oo dowladihii ku fidaan oo isku fidiyaan, ayaguna waxaa kaniisadaad ka daba imaanayay oo شعار البرتقال في هذه الفترة ضرب قوة المسلمين في مناطق إفريقيا وشرق المحيط الأطلسي والبحر المتوسط. Ujeedooyinkaas diineed ayay ku daabneed oo dabcan xiriir la lahaa in muslimiintii laga soo saaray Alandalus, dhulkii la dhihi jiray, iyo xuruubtii saliibiga aheed oo xamalaadkii isdabajoogga ahaa oo ka dhexeeyay muslimiinta iyo kirishtanka. Waxaasoo dhan ayay raad la lahayd oo daba joogtay. Idan waxaan halkan ku baranay nashaadkan, waxaan ku xaqiijinay hadafkii koowaad oo darsiga oo ahaa maxay ahayd dawaaficdii iyo ujeedooyinkii laga lahaa الكشوف البرتغالي, Bortuqiisku ujeedooyinku ka lahaa. Sidaa awgeed dersigu wuxuu ku dhammaanayaa qiimeyn ardaygu isku qiimeynayo, qayim tacalumi markuu leeyahay, oo ka bilaabanaya hadafkii inuu xaqiiqoobay. Atacaraf calaa ahdaafi alghazwi alburtuqaali. Dabcan waa soo bartay oo isagii baa soo xaqiijiyey inay saddex hadaf ka lahayd oo diini iyo dhaqaale iyo siyaasi intaba isugu jira. Idan hadafkaas isaga ah oo mar kastaba gundhiga noo ahaa waan xaqiijinay, waan xaqiijinay. Inaan xaqiijinayna waxaa caddaynaya, aan ku caddaynaynaa, waxaan ku caddaynaynaa dabcan nashaadkii isaga ahaa ayaan ku caddaynayna. Taas waa dersigii koowaad. Dersiga labaad haddii loo gudbo, wuxuu ka sheekeynayaa waxdadan almuqaawama Soomaaliya ضد الاستعمار البرتقالي. Sidee Soomaalidu uga hortageen Bortuqiiskii bilowga ahaa, oo waxaa la marayaa qarnigii 14aad iyo qarnigii 15aad iyo qarnigii 16aad. Waa waqti hore oo aan hadda isticmaarkan hadda laga hadlayo Yurub oo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo ay dalka yimideen 1800 iyo aan la soo gaarin. Marka waa bilowgii hore. Dersigan isaga ah wuxuu leeyahay asaguna ahdaaf. Yatacaraf calaa dowr muqaawama Soomaaliya, Soomaalida iska caabinteedu dowrkii ay kala hortageen Bortuqiiska, asbaabtii muqaawamadaas, muqaawamata Muqdisho, magaalada Muqdisho dadkii maaragtay iska caabinayay Bortuqiiska waxay ka adkaadeen oo awoodeen inay qabsan waayaan Bortuqiisku magaalada Muqdisho inay qabsanaan. Magaalooyinka kale way ka duwaneed, magaalooyin badan oo maaragtay Africa iyo Soomaaliba markii lasoo qabsaday, magaalada Muqdisho waa loo baabacdhigi waayey, waana awoodi waayey inay qabsadaan. Marka halkan wuxuu istinjaa iyo istintaaj asbaab quwat muqaawamata Muqdisho. Maxay ahayd? Maxay ku tiirsaneed Muqdisho? Maxaa keenay inay keligeed noqoto 200oo sano inay hortaagnaato Bortuqiiska oo adduunyadii kale iyo Afrikaankii kalena iyo magaalooyin kalena ay qabsadeen? Taas buu qiimeynayaa oo raadinayaa, wuuna heli doonaa aakhirka. Yuxallil ahmiyat madiinati Baraawe tijaariya ka maqar alaqniya. Magaalada Baraawe xilligaas Geeska Afrika oo dhan dadka hantiilayaasha ayaa soo degay oo ku lahaa guryo ku lahaa. Sababtii ay maaragtay u heshay makaanadaas iyo ujeedooyinkeeda uu naqaashay. Yunaaqish ahmiya istraatiijiya lijasiirati Suqatara fi nihaaya, jasiiraddaas oo binisbati lisoomaal xiriirka ay la lahayd ama markii dambe oo u guuray markii uu magaalada Muqdisho ku fashilmay Burtuqiisku oo halkaa degay oo ka saytaray dhaqdhaqaaqii ganacsiga si uu u kontaroolo oo maaragtay maraakiibta u socota Soomaaliya oo ganacsiga cunaqabateynna u saaro oo uga cadaadiyo halkaas. Waxaan tegaynaa marka suuraddan waa suurad laga soo qaaday Soomaali xilligaas.
Soomaali muqaawimiin oo hor joogay nimanka la yidhaahdo Burtuqiiska. Suuraddaas xilliga la qaaday iyo maaragtay hadda taariikhdeedii kuma cadda, laakiin waa suwar almuqaawama albaasila oo markaas jirtay. Ayib, darsigan labaad sidee ku xaqiijinaynaa? Maxaan ku xaqiijinaynaa in hadafkiisii uu hirgalay? Hadafku wuxuu ahaa magaalada Muqdisho maxay u ahayd magaalada keligeed hor joogtay Burtuqiiska muddo 200 oo sana, baynamaa magaalooyinkii kale oo dhan ay ku soo dhaceen gacanta Burtuqiiska. Waxaan baranaynaa marka nashaadka darsigaas, maaragtay nashaadka labaad, ufakiru waastantiju. Ardaygu wuxuu baarayaa oo soo saarayaa asbaabta ixtifaad Muqdisho calaa istiqlaaliha, inay magaalada Muqdisho istiqlaalkeeda haysato keligeed, magaalooyinka oo dhanna ay maaragtay hoos galaan oo ay saydaraan nimanka la yidhaahdo Burtuqiisku. Maxaa u sababa ayaa la leeyahay. Marka wuxuu helayaa markaas nas darsiga labaad markaad gaarto safxada, haddii aan wadaagno safxada 75, waxaad helaysaa in waxaad ka helaysaa safxada 75 naska dhahaya: tacaradat Muqdisho lidarabaati alburtuqaaliyiin, ayay waajahday, ilaa ana alburtuqaaliyiina lam yanjaxuu fi listilaa'i calayha. Limaada? Ma aanay awoodin inay ku guulaystaan inay qabsadaan. Limaada? Bifadli xusuuniha almaniica. Xusuunteeda ayay maaragtay way ahayd, waxay lahayd xusuun adag. Xusuun waxaa lagu yidhaaho af Soomaaliga kolley waa meelaha loo dhisto in la isaga caabiyo cadowgu inuusan soo gelin. Muqaawamatiha alcaniida albaasila, waxaa joogay muqaawamo dad iska caabiyaal xoog leh. Bilidaafata ilaa kowniha tatamatac bimanaacati aswaariha, suur baa ku wareegsanaa, ishtihaariha bitarawaat aldakhma almaaliyati walbashariya, dad iyo hantiba way ku noolaayeen. Mima jacala alburtuqaaliyiina yansarifuuna canha, ayan awoodin inay qabsadaan. Wadalika kaanat Muqdisho markazan lilmuqaawama طوال الفترة التي قضاها البرتغاليون في الساحل الشرقي الإفريقي. Intii 200 sano muddo ah waxay ahayd magaaladaasi magaalo xor ah oo aan weli si kastoo isugu dayeen ay awoodi waayeen inay qabsadaan. Ayib, markaan tagno qiimaynta dersiga oon hadafkii soo xaqiijinay, waxaan rabnaa hadafkaa inaan qiimayno, sida inaan xaqiijinay in kale aan hubinno. As'ilada aan weydiinayno waxaan ku daraynaa: astantiju asbaab quwat muqaawamati Muqdisho muqaaranatan bigayriha min limaada. Wuxuu ogaanayaa ardaygu marka, wuxuu ogaanayaa ardaygu sababaha ay maaragtay daa'iman hadafkan, ahdaafta waxaanu maaragtay aan farta ku fiiqaynaa oo hoosta ka xariiqaynaa ahdaaftii aan xaqiijinaynay oo aan ka soo helnay waxdada ahdaafteedii, oon ka helnay waxdada dersigii, maaragtay ahdaaftii dersiga, oon xaqiijinay nashaadkii ku soo xaqiijinay oo naskii kitaabka ku soo xaqiijinay. Qiimaynta markaan joognona ayadii baan weli daba joognaa. Haddaan sii dhaafno, waxaan tegaynaa alwaxda alraabica, الدرس الثالث, darsiga saddexaad oo ku saabsan mamaalik الطراز الإسلامي ودورها في muqaawamati alburtuqaal. Doorkay ku lahaayeen ayaguna? Waa xilligii Axmed Gurey doorka ay ku lahaayeen Burtuqiiska in layska caabiyo. Dabcan darsigan isaguna wuxuu leeyahay ahdaaf. يبحث في الانترنت عن أسباب الصراع البرتغالي الصومالي، يستنتج نتائج دخول البرتغال كاستنتاج، يعدد عوامل الاستقطاب البرتغالي العثماني في القرن الإفريقي. Waxaa isku herdiyey geeska Afrika xilligaas Bortuqiiskii oo Yurub ka yimid iyo dowla alcuthmaaniya oo markaas muslimiinta u ahayd, khaliifatulmuslimiinna uu joogay, muslimiintana u ahayd maaragtay dowladdii ay u hiranayeen. Oo marka labadaa dowladood ayaa miduna Soomaalida taageeraysay, miduna Xabashada ay la jirtay, ayaa isku herdiyey. Marka asbaab cawaamil alistiqtaab ayaa halkaa ku baranaysa. يناقش القرن الإفريقي كأحد ميادين الحروب الصليبية.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa.